الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Mar kale iyo kulan wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii xalka qoyska iyo qeybteennii toddobaad. Aada iyo aad ayaan u rajeynayaa inaan ka wada soconnay marxalooyinkii aan kasoo sheekeynay oon kasoo bilownay taariikhdii hore Soomaalida iyo guurka suu ahaa. Markii dambe waxay noo mareysay faa'iidada qoyska oo aanu kasoo hadalnay oo cashirkii u dambeeyey uu ahaa. Insha Allahu maanta waxaanu ka hadli doonaa fahamka qoyska. Fahamka qoyska waa qodob aada iyo aada muhiim u ah, liannahu qofku markuu shaqo qabanayo hadba intuu ka fahamsan yahay ama ka og yahay ayuu qabtaa. Maxaan ku idhaahdaa, isheeg wax la mida. Haddii qofku wax yar qoyska uu ka haysto ama si khaldan faham uga haysto, khaladkaas ku soconaya. Hadduu laakiin qofku faham si fiican u fahmo qoyskii iyo waxa uu yahay iyo waxa looga baahan yahayna, marka horeba wuxuu ka fekerayaa qoyskiisi uu abaabin lahaa, u dhisi lahaa, waddo fiican ugu toosin lahaa. Intii aan baaritaanka qoyska ku jiray, runtii waxaan arkay in fahamka qoysku uu dad badan ku yaryahay, habkay u fahamsan yihiinna uu khaldan yahay. Marka qoyska la bilaabayo oo aasaasku yahay, fahamkaagu hadduu yahay faham hooseeya ama waxyaaba priority koorkaagu uu yahay waxyaaba aan qiimo lahayn, marka aada guda gasho kadib waxaa imaanaya in aad adoon ka ujeeddo lahayn aada gashay, kabacdina aad iska baxdo. Sababta waxaa waa Soomaalida waxay tahay geedka orod lagu fuulo orodaa looga degaa. Annagoon fahmin guurkii, annagoon fahmin qofkii waxa laga rabayaan deg deg u gallaa, kabacdina ka baxno. Bal dadka qaarkii si kale guurka u fahamsan yihiinoo bilcagsi ba u qaateen. Waxaan la kulmay anigu oo igu cajiibsanayd gabar baan waxaan ku yidhi, guurka ka waran oo ma jeceshahay inaad nagaato, guur nagaadi hesho, mise waxaad doonaysaa guur iska fududo ayaa nin intu ku qaba haddana mid kale guursatid? Aadaan ula yaabay kelmaddii igu jawaabtay. Waxay igu tiri, markii aan nin dushiis ku dhammaanayo, hal nin, hal nin, ha eraygaas isticmaasho, waxay tiri, markii hal nin aan dushiis ku dhammaanayo mara baatiya maan ahay tiri. Aadaan u cajiibi. Fiiri fahamkay ka haysato, fiiri fahamkeedu waxaa weeye inay bilba nin guursato. Sidaas si la mid ah rag badana waxaa jira u qaba guurku inuu yahay keliya in gabadha inta la guursado oo bil la hayo oo maxaan ku yidhahdaa bil la qabo, haddana mid cusub la raadsado. War guurka isagoo xalaala oo Ilaahay uu noo jideeyey, haddana waxaa la rabaa sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo dhidibadiisa marka hore inaad ka fikirto, taagtid, fahamtid, kabacdina aad guur raaga oo mustaqbal laa dhistid. Waxaa ogtihiin, waxaan la kulmay rag iyo dumar fara badan oo guursaday oo markay guursadeen kadib goostay mar dambe aysan guursan, dhibaatadii ay kala kulmeen guurkii horey galeen darteed. Leannahu guurka haddaan marka hore aadan ka fiirsan oodan si taxadara u fahmin oo si taxadara aadan ku gelinin, hadhow waxay kaaga soo noqdaa waa kula yaab, waxay kugu noqon wax weyn bay kugu noqonayaan, mana u adkeysanaysid. Laakiin waxaa la rabaa marka hore inaad si fiican uga fikirto waxaa gelaysid, marka hore inaad fahamtid waxaa gelaysid, waxaa ka helaysid inaad og tahay. Dadkaasu marka shoog bay ka qaadeen guurkii. Rag badan waxaan arkay inta guursaday, markaad guur kusoo hadal qaada, war guur waa soo maray, soo kaan soo maray maaha, oo se u soo martay, wuxuu kaaga sheekeynaya suu ku guursaday, mushkiladdu la kulmay. Waxaad ogaanaysaa markii hore uu guurka gelayaba faham kama haysan, waa la guursama inta maqlay buu iska galay. Gabdho noocaasoo kalea oo mushkilad qoorta u galay oo rag xun qoorta u galeenna waa la kulmay, oo iyaguna yaabanoo cabsanayoo leh haddaad guursato wixii oo kale amaad la kulantaayoo jirka xiranaya markii guur lagu soo qaado. Waxaana maskaxda ku kaydsan mashaakilkii ay kala kulmeen guurkii hore. Qur-aanku alif buu ka bilowdaa markii la bilaabayo. Alif maamaabaa jirta la yidhaahdo, qur-aan alif ka qalloocday albaqre kama hagaago. Waxaad samaynaysid waa guur. Guurku waa noloshaada safarka ugu muhiimsan ood gelaysid. Waa inaad fahamtaa, waa inaad dhinac walba ka fiirisaa, waa inaad taxliilisaa.
Waxaa dhaqan noo ah markii annaga hadda aan shaqo qabanayno kale ama aan ganacsi rabno inaan galno, ganacsiga waa la baaraa. Waxaa la yaa ku jira, maxaa laga helayaa, faa'iida laga helayaa maxay tahay sanadkii, maxaan ku idhaahdaa, xaggee productigan ka imaan karaa, yaa iibsada alaabtan, study baa lagu sameeyaa. Sidaas si la mid ah sharaa'igta ama kambaniyaasha ama hay'adaha waaweyn oo shaqaalaha qorta, seebay shaqaalaha u qortaa? Ma qof ku yimaada iska qaataan oo dhahan shaqaalaad noo noqonaysa? Waa maya. Shaqaaluhu shaqaalaha way imtixaamaan, imtixaan qoraal ah iyo mid hadal ah iyo mid muuqaal intaba waa ka qaadaan. Waxay weydiiyaan su'aalo toos oo qoraal ah iyo mid warqada laga buuxinaya, labadaba way weydiiyaan. Su'aalahaas waxaa ka mid ah araggiisa, fahamkiisa, suu asagu shirkadda wuxuu ugu soo maaragtay, sababta keentay inuu shirkadda shaqaale u noqdo, wuxuu ku doortay, wuxuu shirkadda ku soo kordhinayo. Loo fiirsado inta laga qaadayo imtixaanaadkaas, waxaa la fiirinaya qofka fahamkiisa, suu su'aalaha uga jawaabayo, hamiga uu qabo shaqada intay la eg tahay, qofkan in uu wuxuu qortay ama CV-ga asaga uu keensaday uu yahay qof u qalma wuxuu soo qortay yaa la fiirinaya. Waxaa la weydiinayaa balwad inuu leeyahay in kale, waxaa la weydiinaya inuu guursaday iyo in kale, waxaa la weydiinaya waqtigu firaaqada leeyahay wuxuu qabto. Waxaasoo dhan maxaa loo weydiinaya? Waxaa la rabaa qofki in la fahmo asagoo dhan, dabeecaddiisa, waxbarashadiisa, waayo aragnimadiisa, maxaan ku yidhaha, dabeecaddiisa, hadduu guur leeyahay, balwad hadduu leeyahay, waxaas dhan waa la fiirinaya. Waayo waxaas dhan loo fiirinaya shirkadda u fiirinaya? Waxay u fiirinayaan, waxay doonayaan inuu shirkaddu ay qaadato, ay ku soo biiro qof shirkadda magaceeda iyo guusheeda ka qayb qaata. Qof xun oo aan sumcad lahayn oon waxba aqoon shirkaddu hadday qaadato, faa'iida darrada shirkadday ku noqonaysaa. Marka mar haddii shirkad shaqaalo qaadanaysa ay saa u fekerayso, u samaysatay qayb ku kontaroosha dadka ku soo biiraya shirkadda, markaa safarka noloshaada ugu muhiimsan gelaysidoo guurka ah, ka waran, maxaad isweydiisaa? Ma fekertaa? Waxaa laga yaabaa haddii safar yar aad gelaysid, tusaalahaan Hargeyso kale aad aadaysid, waxaa ugu horreeya ka fikiraysid waxaa waaye gaadiidkaa raaci lahayd, ma dhulkaa martaa, ma cirkaa martaa, ma baddaa martaa. Gaadiidkii markaa heshid, haddana waxaad ka fikiraysaa waa nooligii wallahi, war maxaan diyaaradda ku raacaya. Iyada markaad xaqiijsana waxaad ka fikiraysaa waqtigaa bixi lahayd oo kugu habboon. Intaa markaa fariisid waxaad ka fikiraysaa markaad tegtid shaqada qabsan lahayd. Qof iska socdaa ma jiro, waa geli doonaa insha Allah. Marka haddaad meel gobol adoo rabo inaad safartid asaa uga fekeraysid, safarkii noloshaada ugu muhiimsan oo guurkaa inaad fahamtaa aada u muhiim u yahay. Waa ogtahay adduunyadu qofku markuu dhasho waa hadba level buu soo gaaraa. Markuu standard one loo bilaabo oo dugsiga hoose loo bilaabo ama 7 ama 8 sano jiraa, markaas ayuu wuxuu bilaabaa qofku noloshii uu dadku dhex geli lahaa buu bilaabaa, oo halkaasi ka bilaabataa ahdaaftiisii. Ahdaaftaas marka maxaa la rabaa? Ilaa inuu ku gaaro, ilaa noloshiisii inuu gaaro. Markuu waxbarashada dhamaysta kadibna wuxuu ka fekeraya noloshiisi kow ah inuu guursado, hadday gabar tahay inay guursato, hadduu wiil yahay inuu guursado. Waxaa ogaataan inta badan markaan hadlayo waxaan ka hadlayaa inta badan waa rajul inuu yaan hadalka in badan saaray ku halqabsanay, laakiin maaha macnaheedu in aan ixtiraam darro u hayo dumarka aan soo qaadanayn gabdhehe, waa ku lamaansan yihiin. Markaan ragga ka hadlay ha la ogaado arrintaas, ma aha inaan halmaamay gabdhihii, arrintaas ha la ogaado. Marka wiilku markuu 4 sano dugsi hoose dhigto, wuxuu higsanayaa dugsi dhexe oo 4 sano ah, inuu jaallo shaara qaato ka fekeraya. Higsigaas haddana markuu dhammaado, haddana dugsi sare ka fekeraya. Markuu dugsi sare u dhammaadana jaamacad buu ka fekeraya. Saasaa hiraal ugu jiraayo, himilooyin baa la waxaan la dhameeyo, hiraalkiisuna waa inuu jaamacad dhamaysto way. Markuu afar meelood min afar ah, afar istaa dugsi hoosa, afar dugsi dhexa, afar dugsi sara, afar jaamacada, hataa master lagu daray waa 2 sano iyo 2 sano oo kale hadduu rabo inuu sii galo laba master sameeyo. Qoyska marka la dhisay marka faham baa la rabaa. Waxaa la rabaa in su'aalo la isweydiiyo. Su'aalaha la isweydiinayo waxaa weeye, horta qoyska qofku muxuu ka helaya? Maxaa qoys u dhisanaysaa? Su'aalaha waxaa ka mid ah uu qofka rabo inuu weydiiyo, sababta qoysku waa meesha la doonayo, waa qofkaad ku aamini lahayd magacaagii, maalkaagii iyo naftaadii, qofkaa la wadaagi lahayd waay. Haddaad gabar tahay, Naftaadii iyo maalkaaga, dad xoola haysato iyo magacaagiiba nin baad u dhibaysaa, gurigaad ka tegeysaa, nin baad raacaysaa, gurigaad kala tegeysaa. Maaha wax sahlan. Waa inaad si fiican u hubisaa, waa inaad fahamsantahay ciddaad raacaysid. Qofkaa naftaada u dhibaysa waa inaad hubisaa. Haddaad wiil tahay waa la mid. Maal baad bixinaysaa, kharash baad gelaysaa, selection baad samaynaysaa, waqti baa kaa baxaya. Qofkaad dooranaysid oo naftaadii intaa soo dhisaysay iyo magacaagii iyo maalkaaga ku aaminaysid waa inaad iska hubiso. Waa su-aalaha marka loo baahan yahay in la isweydiiyo waxaa waaye: waa kuma qofkaad doonaysa noloshaada inta kale in la qaadato? Qofkaad doonaysid noloshaada inta dhiman inaad la qaadato horta waa kuma? Waa inaad horta og tahay qofka aad doonaysid nolosha inaad la wadaagtid. Waa inaad qortaa qofka aad doonaysid wuxuu yahay, qofkan type-ku yahay, wuxuu bartay, noocaad doonaysid inaad horta guursatid. Waa inaad horta qortaa, waa inay kuu qoran yihiin oo fahamsan tahay. Horta ma gabar yar baad doonaysaa? Ma waqti intee la-eg baad rabtaa inaad ku guursatid? Se waa inaad fakar maskaxdaada horta qofkaad doonaysid ya waa inaad horta qortaa. Qofkaad doonaysid diinteedu muxuu noqon yahay, heerkeeba ka joogtaa waxbarashada, ya qof dabeecad lami, waxaa soo arki doonaa insha Allah. Kow, maxaad doonaysaa guur kadib marka inay kusoo kordhaan? Ilaa wax walba result bay leeyihin. Shaqo walba oo la qabtay impact waxa result bay leedahay. Waa inaad isweydiisaa markaad guursatid kadib maxaad doonaysaa horta inaad hesho. Ya guurkan kharash baad gelinaysaa, waqti baad gelinaysaa, gabar aad jeclaato aad nolosha la wadaagtaad doonaysaa. Maxaad doonaysaa inaad kabacdi guurka hesho? Nolosha guur waayo, waad ka guureysaa noloshii dhalinyaronimada ama kelinimada, waxaad u guureysaa nolol lamaane iyo farxad iyo jacayl. See ugu diyaar garowday horta? Seeda diyaar garow ma u samaysa? Diyaar garowga muruq ha noqdo ama xoog ha noqdo ama maal ha noqdo ama waqti lagu bixiyo ha noqdo, horta ma u diyaar garowday? Waaya, geedkaad abuureyso ya muxuu noqon doonaa? Ilaa moogta noloshii baad ka guureysaa, geed baad abuuranaysaa, noloshaadii dhabtahayd baad u gudbaysaa, wehel baad samaysanaysaa. Ya geedka markaa abuureysid oo rabto maanta inaad inta abuurto, biyo ku shubtid ood koriso, ubax kuu dhalo, geed noocuu noqon doonaa? Ma geed la harsado oo adigiina aad ku qabowsato, ehelkii ku qabowsado, waara buu noqon doonaa, mise mid lagu khasaaro oo markaad maalmo joogto duma ayuu noqon doonaa? Waa inaad ka fekertaa. Waxaa kaloo loo baahanya inaad fekerta miro noocee ka goosan doontaa geedkan, miro noocee ah ayaa ka goosan doontaa. Waxaasoo dhan waxaa weeye inaad fahamtid horta meesha u socoto. Dhaqankeena reemiyiga way yidhaahdaan, waxay dhahaan ilmahaagu maalin buu si kale u dhigaan hiilkaaga baahan yahay. Waa maalintaa hooyadii u doonay, hooyadii aad dooranaysid, maalintaa hooyadii dooranaysid yaa ilmahaagu hiilkaa rabaa bay dhahaan. Oo maxay hiilka gabadhu marka maamahaas malmaya way la leedahay gabadha laftigeedu waa sax. Cunugaagu maalintuu hiil kaa rabaa marka aabihii dooranaysid waay. Waa inaa ilmahaaga ba fiican u doortaa siduu ninku u dooranayo hooyo fiican. Maaha arrin ku khaasa wiilasha, arrintaa la ogaado. Marka waxaa la rabaa si doorasho fiican loo sameeyo oo aanan u luminin, saddex qodob baa la rabaa inaan aada u fahmno oo laga faa'iidaysto. Waxaa la rabaa qofka markii aad rabtid inaad isfahamtaan, sida shaqaalaha shirkaduhu qaataan si la mid ah waa in baaritaan loo sameeyo. Waa in qofba qofka kale CV-giisa u gudbiyaa. Waa inaan la iskhaldin, waa inaan been laisu sheegin. Waa in si dhaba qofba qofka warbixintiisa u siiya, warbixintaasoo ka hadlaysa akhlaaqdiisa, diintiisa, dabeecaddiisa, waxbarashadiisa, aqoontiisa, ya ixtiraamkiisa. Waxyaabahaasoo dhan waa in warqadda lagu qoraa. Meesha shaqaalaha laga baaro aqoontiisa iyo waxbarashadiisa iyo waxaa meeshan waxaa laga baarayaa qofka historygiisa. Waa inuu soo qoraal ah uu gabadha u dhiibo, wiilku uu yidhahda nolosheeda waa tan, CV-gayga waa kan, dabeecadeyda waa saan, diinteyda waa saan, ixtiraamkayga waa saan. Waa in la iska baaraa. Gabadhu sidaas si lamid ah waa inay qoraal soo gudbisaa, wiilka usoo gudbisaa. Qoraalkaas waa in qofba qofka kale uu fahmo positionka uu joogo xagga qiyamkiisa iyo sharaftiisa iyo ixtiraamkiisa iyo dabeecaddiisa iyo diintiisa, waa inuu fahmaa. Labada qof markay isfahmaan kadib oo qofba qofka kale uu fahmo, waa in jacayl la abuuraa. Jacaylku waa u dambeeya. Waxaa laga yaabaa inay la yaabtaan oo tiradan warwaadhe war wixii hormari jiray adoo gadaal u dhiga, maxaa keenay in jacaylkii dib loo dhigo? Jacaylku waa u dambeynaya aniga waa aragnimadayda, sababtoo jacaylku wuxuu dhashaa qofka markaad baratid. Jacaylku wuxuu dhashaa qofka markaad fahamtid wuxuu kuu galay, wuxuu kuu gudi karo. Jacaylka indhala-aantaa maanta aan isticmaalno oo waa kaa helay anaa kaa daraa ah oo maalmo kadib laisu soo urayo, wax macnaa ma ole. Jacaylku waa inuu ku yimaadaa si saxa. Qofka waa inaa ogtahay waxaa ku jeclaanaysid. Sifaha jacaylkeena waa inaad sharxi kartaa, waa inaad sharxi kartaa.
Waxa qof ku jeclaatay waa inaad sharxi kartaa oo tiraa hebel waxaasaan ku jeclaaday. Jacaylkan waddada iyadoo lasla socdo waa kaa helay anaa kaa daraa, wax macnaa nooma keenin. Waana midka maanta keenay mustaqbal la'aanta gabdho badan iyo wiilal badan oo ku burburay kuna guuldaraystay guurkii ay galeen, taasoo keentay qoys burburka maanta na haysta. Marka waxaa la rabaa in qofba qofka kale u gudbiyo CV ka hadlaya dabeecaddiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, caafimaadkiisa, dookhiisa iyo aqoontiisa. Wuxuu jecel yahay xataa qofka waa inuu qof kale u sheegaa. Wuxuusan ka helin waa inuu warqadda ku qoraa oo dabeecaddiisu ay diidan tahay oo ama qiimkiisu u ogolayn inuu ogaado, waa inuu sii gudbiyaa. Kabacdina qofba qofka uu isleeyahay waa kugu habboon yahay waa inuu caashiqaa. Caashiqu marka waa inuu bilowdo. Laakiin anoo fahmaynin qofkan waxa gudihiisa ku jira ya oo inaan duuduub ku qaato kabacdina igu qarxa aniga asoo caloosheeda ku jira, sax maaha. Shayga inta uu banaankaa joogo waa inaad iska fiirisaa oo hubisaa oo inuu kuu qalmaa hubisaa, intaa hadhowta aad khasaaro madaxa saaran lahayd. Marka si aan u dhisanno qoys qiimo gal ah oo u korino ilmo macno leh oo sharaf iyo ku kora, maxaan ku yidhahdaa, macno leh, waxaa loo baahan yahay awoodda ilaahayna si inaan isticmaalno. Saddex shay oo muhiim ah ayaan rabaa in aada looga fekero oo la fahmo. Saddexdaas shay waxaa weeye: kow, horta qofku waa inuu garaadkiisa isticmaalaa. Qof walba Ilaahay garaad buu siiyey ama caqli buu siiyey. Qofku waxbuu arkaa, waxbuu uriyaa, waxbuu maqlaa. Noloshaan Ilaahay ku siiyad ku soo biirtay, waxaa la rabaa subaxii markaad soo toosto inaad shaqo qof adigoo kule miduu abuuray, wuxuu qof sameeyey maantoo dhan inaad qabato lama rabo. Waa inaad ka fikirtaa maskaxdaada, inaad ka shaqaysiisid, garaadkaaga inaad isticmaashaa la rabaa. Garaadka saddex shay ayaa loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhaahdaa analytical intelligence baa la yidhahdaa, waa midka wax lagu qiimeeyo. Midna practical intelligence baa la yidhahdaayo, waxbaa lagu farsama, waa midka farsamo dadka gacanta ka shaqeeya ay wax ku handisaan oo farsameeyaan. Midna waa entrepreneurial intelligence, waa mid kala abuurka. Markaad rabtid inaad fahamtid qoyska, waxaa la rabaa inaad isticmaashid caqliga wax lagu analysis gareeya, inaad isticmaashaa la rabaa. Oo analysiskaagu uu analysis waa maxay? Waa inaad qiimaysaa qofka kula aad rabtid inaad guursatid, ama nin ha noqdo ama gabar ha noqdo. Qofka guurka gelaya waa inuu qof kale analytic gareeyaa oo uu qiimeeyaa qofkan kaleeto, si uu u fahmo qofkaanu inuusan ku habboon yahay qofka isagu doonaya inuu yahay. Qofka wax qiimeeya marka maxaa laga rabaa? Wax ku qiimeynaya la rabaa. Wax ku qiimeeya qofka aqoontiisa ama garaadka ama waayo-aragnimada wax lagu qiimeeyo. Qofka ama aqoon inuu leeyahay ama inuu waayo arag yahay wax ku qiimeeya. Haddii labadaa meesha ka maqan tahay, qofka wax ma qiimeyn karo. Marka garaadka Ilaahay bixiyey marka horeba waa labo: waa mid ku dhalashaa oo qofka Ilaahay caqli badan inuu siiyo oo dhalay markuu yar yahay ku dhasho, oo qof analytic yahay, qof faham badan yahay oo shay kasta fahmi kara. Kaasu waa inta badan dadka Soomaalida waa ku badan yahay oo aad Soomaalida dad ay waxay u yihiin u caqli fiican oo laguma dhalila garaad xume. Midka kalena waa mid la barto waktiga iyo waxbarashada keena. Qofka ama study badan ha sameeyo, waxa akhriyo, ama waqti ha soo joogo, taasaa keenta inuu wax badan maskaxdiisa ku ururaan, kabacdina uu dadka uga faa'iideeyo. Marka waxaa la rabaa guurka inaad analytic garaysid, caqligaaga ku analytic garaysid, ku qiimaysid oo aad si fiican ugu fahamtid oo aad isticmaashid. Waxaa kaloo la rabaa, guurku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka mustaqbalkiisa inta uu nool yahay o dhan la socda. Marka qofka waxaa la rabaa inuu leeyahay waxa la yidhaha hiraal. Horta maxaa adiga ujeedda ku ah? Maxaa yool ku ah noloshaada? Waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay yoolal kala duwan oo noloshiisa uu ku hagaajinayo. Qofka aan yool lahayn ama aan hiraal lahayn oo meeluu u socda qabanin, wuxuu la mid yahay doon bad saaran oo aan matoor saarnayn oo dabayshu dhinacay rabta u wadda. Ka warrama arrinta doomahan hadda matoorada saaran yihiin oo hadba meesha loo jeedinayo, dee adaa xukuma. Laakiin doon bad inta la saaray, kuwii lagu wadi jiray, maxaanku yidhaahdaa, alwaaxa, oo intaad bada weyn la tagtay shareeca aad ka dejisay, xaggee aadaysa? Dee biyuhu soo dhinacay rabaan wadi karaan. Qofka subaxii inta toosa aan wax qorshaa lahayn ama noloshiisa aan u samaynin hiraal iyo meeluu u socdo, wuxuu la mid yahay doontaa badda saaran oo biyuhu meeshay u socdaan. Wax ka xun oo qof ragow ama qof dumar bini aadanu uu la kulmo oo ka xun anagu ma garanayo inaad waqtiga sugto oo suu doono waqtigu kaa yeelo.
Bal subaxi intaa soo toosto, haddii qof kaa hor yimaado oo qofkii kaa hor yimaado aad la noqoto, oo qofkaasu markuu gurigiisa galo mid kale kaa hor yimaado oo haddana aad raacdo, oo qofkaasu markuu danihiisii meel u galo aad ka harto, oo haddana qof kale kaa hor la noqoto, ka warrama. Waxaa la mida qofkaan qorshe lahayn iyo nidaam iyo hiraal iyo meel loo socda lahayn. Waxaa ogaataan, qofka hadduusan hiraal lahayn macno ma leh. Hadduusan wax maskaxdiisa ku jira aysan jirin oo uu markaa qofku haysto uu ku socdo, wax macno ood leedahay ma jirto. Waxaad la mid tahay nin buu qoray, wuxuu ku qoray la yidhahda Siibad, buuggiisa Himiladadan wuxuu ku qoray: qofka aan hiraal lahayn wuxuu la mid yahay qof godruwaa ku jira. Qof godruwaa ku jira marka maxaa laga sugayaa? Waxaa laga sugayaa inuu ama halkaa ku baaba'o ama godkan bahalkii qotay inta ugu yimaado uu ku dilo. Taa macnaheedu maxaa waaye? Saa u nooshahay oo meel u taagan tahay yaa iska dhimanaysa, adoo adduunka waxba ka siyaadsan, isaga daba wareegeysa oo ku baaba'aysa. Ama maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, ama adduunkaaba kaaga tegiyo dadkii oo dhan baad ka hari oo meel cidlaab isku soo dhici, oo nin waxaad noqonaysaa noloshiisa ku dhammaysta rafaad iyo dhibaato iyo iska daba wareeg. Marka waxaa rabaa qofku inuu hiraal leeyahay. Hiraalku marka waa maxay? Hiraalku waa inaad qiyaasta mustaqbalka, waa inaad mustaqbalka fiirisaa, waa inaad ka sawir maskaxdaada ku jira wey. Hiraalku waa sawir maskaxdaada ku jira oo mustaqbalka ah. Saa noqon lahayd 10 sano, 5 sano, 8 sano, dhowr iyo toban sano, see rabtaa inaad noqotid? Maxaa rabtaa inaad noqotid? Dhinaca diinta maxaa rabtaa inaad ka gaadhid? Dhinaca maalka maxaa rabtaa inaad tabcdid oo aad samaysid adduunka? Dhinaca qoyska, qoys noocyaa rabtaa inaad geshid? Ilmo intee ku talagelaysaa? Qiyaas ilmo aad doonaysa inaad korisid. Meeqa reer baa rabtaa inaad dhistid? Waxaa maskaxdaada ku jira hiraalkaa waxay ku siinayaan in aad raacdo waddo saxa oo midba mid kuu dhiibto si aad u gaadho meesha u socoto mustaqbalka, oo ah inaad nolosha ka faa'idaysto, waqtigana ka faa'idaysto. Qofka hiraalka sameeya oo qorshahaas uu ku soco sameeya, waktiguu sugaa, asagaa waktiga suga ee waktigu asagu ma sugo. Saacadda soo socota uu ku xisaabtamaya si uga faa'iidaysto. Shaqaduu qabanaya waa shaqo meeshii uu socday u sii waddo waayo, maaha shaqo waddo kala qaadaysa maaha. Tusaale ahaan, inaad caafimaad barataa rabtaa, mustaqbalka dhakhtar noqotaa rabtaa, waa inaad markaad dugsi sare dhigatid aad sii barato physicska, chemistryga, inaad si fiican u barato waay, iyo biologyga waa inaad si fiican u barataa. Markaad jaamacadda ka baxdo oo jaamacaddii gasho, haddaad aaddo, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, business haddaad aaddo, caafimaadna aad baranaysid, oo markaad meelaha joogto aad buugta businesska akhriso, maxaa faa'iidaysatay? Waxba maahan faa'iidaysan, waxba maahan faa'iidaysan. Leanna waxaa la rabaa meeshaa u socotid wixii kuu kaalmeynaya inaad sii raacdid. Waa adoo Afgoya u socda oo baabuurka Afgoya heli kara inaad baabuur Balcad raacdo oo kale wey. Goorma Afgoya tegeysaa? Ma tegeysid. Marka hiraalku saas waddada kugu hagaajinaya oo kuu toosinaya oo meel wanaagsan kuu geynaya. Waxaa la rabaa marka hiraalku waa waxaas aan kuu sheego maskaxda qofka ku jira oo qof walbana ku jira, laakiin ma qorno mana ku fekerno inuu yahay waddada saxda. Waa inuu wax la gaari kara yahay. Hiraalkaad samaynaysid wax aad samayn karta waa inuu yahay, wax aadan ka fekeri karin oodan gaari karin hadda samayn. Waa inaad mustaqbalkaaga 10 sano kadib qortaa, laakiin aad shabisaa taa sanadka koowaad waa inaa waxaa qabtaa, kan labaad waxayna qabtaa, kan saddex waa ina qabtaa. Sidaa darteed qofkan hiraal lahayn oo qoyska uun hiraal uusan ku jirin, hiraalkiisii hore u dhistay qorshe, qoys ma dhisi karo. Sababtoo hiraalku waa nolosha barkeed waay. Waa laga hadlo, waxaa la yidhi hiraal aan ninka oran jiray Nelson Mandela wuxuu yidhi: "Vision without action is a dream." Hiraal aan lahayn, aan camal aan lahayn waa riyo, laakiin action with vision soon fades. Haddaad shaqaysid laakiin aad ujeeddo u shaqaynayna, waa kaa hor imaanaysa shaqadu. Bal adu ujeeddo lama shaqayn kartaa? Ma shaqayn kartid, waa kaa hor imaanaysa. Muxuu yidhi marka? "Vision with action change the world." Qofka inuu aragti leeyahay oo u socdo, camalkeedana la yimaado, adduunkay beddeshaa. Waa sax. Waxa maanta aan ku shaqaysan oo dhan, korontada ha ahaato, isgaarsiinta ha ahaato, maxaan ku yidhaahdaa, isha ganacsida waaweyn ha ahaato, rag baa inta abuuray, maskaxdooda geliyey, camalkii la yimid ay ku gaari lahayn, kabacdina guul ka gaaray. Marka noloshu waa saas. Qoysku marka wuxuu u baahan yahay inuu hiraal leeyahay oo qofku uu ka fekerayo hiraalkaas uu ku jiro. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxa la yidhaahdo inaad qiyamkaaga laftaada dhistid. Qiyamkaaga dhisis muxuu? Waxa adiga qiimaha kuu leh oo noloshaada. Qiyamku waa dabeecad, waa cabir, waa miisaan la falgala dabeecadda qofka.
Waa waxa lagu kala saaro xumaanta iyo samaanta. Qiyamku waa sharafta. Qofku waa inuu sharaftiisa iyo noloshiisa uu si saxa u ilaaliya. Waa waxyaabaha dhaqan ahaan iyo diin ahaan qofka ceeb ku ah waa inuu bannaanka ka istaaga. Waa waxyaabaha sharafta iyo ziyaadiya qofkana waa inuu ku dhaqmo inta badan, sababtoo ah haddaa adigu naftaada wanaajisid oo hiraal u samaysid, maskaxdana ka faa'iidaysatid, waxaad helaysaa wax kugu habboon oo mustaqbalkaaga ku dhisa oo ado sidaadoo kale u fekeraya oo kula jaan qaadi kara. Laakiin haddaadan hiraal lahayn oo himilooyinka hiraalkaa ku gaari lahayn aysan kuu qornayn, garaadka Ilaahay ku siiyana aadan ku analyse garin karin ama ku qiimeyn karin qofka aad doonaysid inaad guursatid, qiyamna aadan ku fiirin, qiyamkaaga laftiisa aadan ku cabirin, aadan cabirin qofkaa rabtid oo qofka aad doonaysid inaad guursatid noocuu yahay iyo qaabkuu yahay aadan fiirin ood la sheekaysan oo aadan fahmin, ma fahmaysid guurkii. Guurkaas wuxuu kuu noqonaya guur hadhowta ku dhiba, sababtoo qiyamku, qofka qiyam kale been ma sheego, qofka qiyam kale ballanka ma baxo, qofka qiyamka laluush ma qaato, qofka qiyamkani dadka ma xado oo ma xatooye ma sameeyo. Marka qofka aad la sheekaysanayso oo guurkaaga la gelaysid waa inaad qiyamkiisa iyo noloshiisa iyo hiraal inuu leeyahay, wuxuu ku hamiyey inuu noqdo iyo garaadkiisa waa inaad tigaraysaa, waa inaad fahamtaa. Sababtoo qof aadan ku qancin habku u fakerayo iyo meesha u socdo iyo wuxuu asaga u arko wax fiican yihiin, wax wan yihiin, haddaadan ku qancinin, dee waa inaad bannaan ka istaagtaa. Ma waayeysid qof levelka aad rabtid ah oo kula fahmaya nolosha meesha aad ka taagan tahay, ma waayeysid. Sidaa darteed waa inaad fahamkaa ku cabirtaa qoyska, sidii aad qoys sharaf leh oo noloshaada bila oo mustaqbalkaaga bila oo adigana ku bila saa u heli lahayd. Sababtoo waxaan doonaynaa inaan noqonno qoys bila. Gabdhaha waxaan ka rabnaa inay noqdaan qoys bila oo ay ka fekeraan sidii qoys bilan ay ku abuuri lahaayeen, isla markaana wiil qoys bila ah ay u heli lahaayeen. Sidaas la mid ah wiilkana ka rabnaa inuu gabar qoys bila raadiyo, asna uu qoys bila u noqdo. Taana waxaan ku heli karnaa fahamka innaga hore inaan hagaajino oo qofba qofka ku habboon uu raadsado oo aan la degdegin oo si fiican loo fiiriyo. Sababtoo ah qiyam qof aan lahayn ama sharaf lahayn, man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofku waa inuu waxa xun ka tagaa, qashinka waa inuu isaga tagaa, waa inuu qashinka qurun inay yihiin waa fahmaa, waa inuu wanaagga raadiyaa, ixtiraamka iyo sharafta raadiyaa, naftiisu sharaf. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Dhinaca kale Soomaalida waxay tidhahdaa, xumaan nimaan ka tegin xil looma asteeyo. Nin abwaano sanye la yidhahdaa yidhi, xumaan nimaan ka tegin xil looma asteeyo. Waxaad arkaysaa qof xumaan ku dhex jira oo been sheegaya oo dadkii khiyaameynaya oo ballantuu kala gala kaaga baxaya oo lagu dallacsiinaya. Waxa ma helayno hogaamiye fiican, ma helayno arday fiican, ma helayno macallin fiican haddaanan qiyamkanaga aanaan dhisin, ku dhisin marka horeeto meeshaan ka keenay dadka oo ah bini aadanka meeshaan ka abuurayno inaan fahamno oo qiyam ku dhisno iyo sharaf iyo hiraal iyo maxaan ku yidhaahdaa garaadkanaga inaan isticmaalo. Haddaanaan ku dhisinin, dad fiican soo saari mayno. Wax badanna arrintaas waana haysataa. Waxaan rabaa oo kale marka in aan ka hadlo laba qodob oo yaryar oo qodobadii aan idhaha la iska baaro. Labada qodob ugu muhiimsan yaan hadda bal haddii alla idmo yaan ku daraynaa. Labada qodob oo ugu muhiimsan waxaa waaya qofka diinta leh. Waa in diinta la iska egaa. Markaad selection samaynaysid, aad doorasho samaynaysid, qoys karta inaad samaysatid, waxyaabaha idhaha la iska baaro kow waa xagga diinta. Waxaa la rabaa horta qofkaad doonaysa inaad guursatid inaad fahamtid meesha uu diinta ka joogo. Meeshaan adduunkan Ilaah baa abuurtay, cilmiga yaalaana waa labo: waa cilmi lwaxyi oo ah Qur-aanka iyo axaadiidta Nabiga salawatullahi slam kusoo degtay oo xaq ah, iyo waxaan bini aadanku intay barteen ama daraaseeyeen buugta lagu qoray oo bini aadanku qoray. Midka cilmul waxyiga ah waa xaq, waa in sidiisa lagu qaataa, wax khiyaara ma lihin. Wax khiyaara oo doorashaa kaa uma lihin. Waa inaan sidiisa ku qaadanaa, ku aaminaa, ku qaadanaa, kuna maaragtay camal fallaa. Wixiina nala amran waa inaan la nimaanaa, wixiina loo diidan waa inaan kala laxanno. Si marka taa loo xaqiijiyo, Rasuulku salawatullahi slam wuxuu yidhi, ku doorta gabadha diin. Taa macnaheedu maaha gabadhu ninkay guursaysa inay diin ka fiirin. Marka waa in diinta la iska fiiriya oo qofka diinta heer ka jooga la eega. Ayaamahan waxaan arkayey dad baa imaanaya ama dibadda ha ka yimaadaan, inta badan dibadda inta badan ay u badan yihiin, lacag bay wataan.
Magaalo imaanaya, wuxuu leeyahay, niyo waxaan rabaa gabar diin laan rabaa, gabar diin leh oo qur-aanka baratay oo maxaan ku idhaahdaa culumaa oo qoys culumaa ka soo jeedaan rabaa. Waayo markaa su-aashaas uu saa kugu sheegayo, haddaad asaga laftigiisa eegtid, ma tukado, asaga laftigiisa ma tukado. Waxaa laga yaabaa waxyaabo kale oo balowda iyo qashin iyo khamri inuu cabo, haddana wuxuu raadinayaa gabar wadaada oo mu'minada oo muslima. Nolo fiirso, dibaduhu ka yimid, arrintaasna waa ku guuldarraysanayoo lama qiimeeyo. Hebel baa dibadda ka yimidoo gabar buu doonaya, gabadha ugu fiicnayd, ugu asturnayd, ugu akhlaaqda badnayd yaa loo dhiibaya. Muxuu sameynayaa marka? Markay 2 bilood ama bilowda joogaan, dee isma qaban karaan laba laba, sababtoo qofkaana diin ma wato, gabadhana diin bay wadata. Lama fiirinayo qofkan diintiisii, lacag buu wataa, dibadda waa ka yimid baa la fiirinaya. War Ilaahay laga boqo. Gabdhaha yaryar ee aad ku waqtiga geliseen, ee diinta barteen, ee maxaanku moralkooda iyo maskaxdooda ha burburinin. U doora qof u qalma inaad siisaan. Ka fiiriya xagga diinta qofkaas siinaysaan. Nin khamri cabaya ama maxaanku salaadaba tukanay, haddaad adoo dhinacna ka fiirin gabadhaada ku darto, gabadhaada dee ama adiga isagoo kaloo ka dhigaya suu asaga u dhaqmayo ka dhigaya, isaga mas-uule, ama berita waa kugu soo celinaya iyadoo soo dhibaateeyo, dhibaato uu akhlaaqdeedii iyo diinteeda kusoo tuntay. Marka dhinaca diinta waa in layska fiiriyaa oo ragga iyo dumarku waa iska eegaan si qof qoyskaasu u noqdo qoys baraara oo meel wanaagsan oo qoys islaam kusoo bira waa inuu noqdo. Qodobka labaad oo kaloon rabo inaan barnaamijkeena kusoo gabagay waxaa weeye waa dabeecadda. Dabeecadda nabigu alayh sala slam wuxuu yidhi, kiina idinkugu dabeecad wanaagsan yaa idinkugu ikhyaarsan. Wuxuu kaloo yidhi salawaatullahi salamu caleyh, kuwiina idinkugu dabci wanaagsan yihiin kuwa waa kuwa idinkugu dhammaystirka badan xagga dabciga, kuwa idinkugu wanaagsan. Marka dabeecaddu waa maxay? Waa habdhaqan qof ku dhagow. Xadiis kale wuxuu ahaa amar ahaa oo rasuulka salawatullahi aleyh uu na amray, waxay ahayd: ittaqu llaha xaythumaa kuntum wattabcil sayi'ata xasanatan tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xadiidkaas nolosha dhan buu ka hadlaya. Haddana isaga keliya qaadanana waa nagu filan yahay. Meesha joogto Ilaahay ka baq, Ilahay baa kula joogaa. Ama god ku jira, ama geed hoos taagna, ama guri ku jira, Allah baa kula joogaa. Ilahay ka cabso. Haddii xumaan kaa dhacdana, samaan ka dabageeyo, way tiraysaa. Dadkana si wanaagsan ula dhaqan baa rasuulku sal alay. Marka dabeecad wanaaggu waa waxyaabaha dadka kala hormariya wey. Qofka dabeecadda wanaagsan ama dadka dhahan qofka dabeecad ma khasaaro, saaxiibbuu fiican buu leeyahay, nolol fiican buu leeyahay, dad fiican buu la sheekaystaa, ma khasaaro. Dabeecaddu dadka way kala hormarisaa, aad bay u kala hormarisaa. Qofka dabeecadda leh dad kale waa laga jecel yahay, waa looga ixtiraam badan yahay, waa laga soo dhoweyn badan yahay. Marka dabeecaddu waa shay qaali ah waay. Waad aragteenoo dad badan oo maanta ama deris kule ama gurigaaga jooga yaa kuwa calaamadsan, waxaa la yidhahdaa, wareedha hebel dabeecad male, naga dah. Qofka hadduusan dabeecad lahayn, casaad adigu deg deg ku gasho, hadda waa kala boodaysa. Marka waxaa la rabaa waxyaabaha qofka ku dooranaysa inay dabeecadda noqoto oo qofka dabeecaddiisa iyo habdhaqankiisa barato. Dabeecaddu marka waa maxay? Waa habdhaqan qofka ku dhegay, waa habdhaqan uu qofka ku dhegay oo la falgala dhammaan ficiladiisa. Waa hab qofkan ficiladiisa oo dhan la falgala waayo, sida hadalkiisa iyo ficilkiisaba. Noloshaan waa imtixaan. Qofku hadba noloshaan uu ku jiro wax si uga jawaabo ayaa dabeecadiisa laga gartaa. Markii dhibaata dhacdo, markii pressure ku yimaado, markuu naxo, markii shaqo loo diro, markii mushkilada la dhaho soo xalli, ya halkaasa waxaa laga gartaa qofka dabeecadiisa iyo sidoo hadba ula qabsado. Guud ahaanna inta badan waxaa lagu qiimeeyaa sida uu buuggiisa ku qoray nin la yidhaahdo Saciid Cali Shire, buuggiisa Hogaamiye Wanaagsan ayuu wuxuu ku qoray dabeecadda shan qodob in laga fiiriyo qofka. Kow, dad la socodka. Dad la socodka. Qofka dabeecadda leh waxaa lagu yaqaanaa bulshada ku dhex jira, dadku isku wadaa, dadku isu keenaa, waa nin bulshada isku dhex wadi kara, waa nin la socon kara cid alle ciddii asaga tiim looga dhigo. Hadduu safarayo, safarkaas uu u sheekayn ama si wanaagsan buu ula dhaqmi. Hadduu la shaqaynayo, shaqada meesha ku leeyahy ka qabsan, dad kalena wuu caawin, waa na naxariis badan. Haddii maxaan ku yidhahdaa Maxaan ku yidhaha, hawl loo dirana hawsheeda uga soo bixi oo si wanaagsan buu uga soo bixi. Marka waa dad la socodka qof ku fiican. Qofka dabeecadda leh waxaa laga fiiriyaa heerka dad la socodkiisa. Haddaa aragto qof go'doon ah oo keliga meel fadhiya oon dadka la hadlayn oo shib ah oon dadka dhex gelayn, waxbaa dee la socod ma leh. Waxaa la dhahaa qofkaas waa keli socod, dad la socod maaha. Labo, miyirka. Qofku waa inuu miyir leeyahay, wax ku miisaamo, sababtoo waxaa imaan karta xaalado deg dega imaan kara. Xaaladaha deg dega qofku suu uga jawaabo ayay ku xiran tahay. Qofna markaba waa la boodaa oo wixii suu shaqadiisa loo iclaamiyo tartiib inuu u qabto oo si degan u qabto. Qofna waxaad arkaysaa tii u horreysay iyo tii u dambeysay iyo isku dhex qasaya. Marka miyirka qofka waxaa lagu fahmaa shaqada qofka loo olokeedgareeyey ama loo dhiibay suu u qabanayaa loo fiirin iyo suu ka horumarinaya. Marka dabeecadda qofka miyirka leh waxay ka mid tahay dabeecad wanaagay ka mid tahay, oo wixii loo dhiibo ficil ahaan iyo shaqo ahaanba si fiican u qabanaya. Wuxuu kaloo ka mid ah dabeecadaha sifeheeda, waxaa ka mid ah waxyaabahu sheekhu ku sifeeyey, Doctor Saciid Cali Shire ku sifeeyey, degenaan caadifadeed. Dadka waxaa ku jira dareen. Dareenkaas marka waxaa ku soo maraya war fiican, waxaa ku soo maraya war xun, xaalad emergency dad kula qabsan karta, waxbaa lagu dhiibi karaa deg deg ah. Hadba caadifadaadu intay ku xiran tahay yaa la fiirinaya. Haddii caadifadaadu tahay mid quick ah, deg deg ah, oo hebel baa hebel saas yiri, tooriyaada la boodid, see hebel u dhihi karaa, caadifadda ku kicisa looma baahna. Waa in caadifadaadu deganta, degenaan caafideed baa laga rabaa. Waa inaad hore kala boodin, waa inaad wax hubsataa, waa inaad og tahay waxa qofkaana kuu sheegay inay been noqon karaan, waa inaad og tahay in waxa qofka aad dhagahaagu maqleen si aan ahayn wax u noqon karaan oo aad fahamtid baa loo baahan yahay. Waa inaad degdegin. Marka caadifadaada emotional kaaga waa inuu degan yahay. Qofka dabeecadda leh ma degdego inta badan. Afgaabnida ayaa lagu tiriyaa waxyaabaha maaragtay dabeecad wanaagga, sababta qofka hadduu shaqo usan lahayn mar walba iska dhex galo oo hawl usan lahayn dalaq yidhaahdo, maaha dabeecad wanaag maaha. Dabeecad wanaag waxa weye waxaagan inaad qabsatid, waxaa dadkana waxooda u deysid ood ka gaabsato oodan dhex gelin oo hadalkaagu badan ya oo hadalka muhiimka aad ka tiraahdo kana aamustid waxaan dantaada ahayn, wixii lagu diinaya si quman uga jawaabtid. Marka afgaabnidu maaha inaad xiran tahay, maaha inaad dad ka dhex baxdo, maaha inaad qofna la sheekaysan. Afgaabnida la sheegay waxaa weeye wixii dantaadana qabso, wixii lagu diinaya ka jawaab dadka, laakiin ha farafaraynin interruption iyo hadal aan loo baahnayn hala dhex gelin. Marka dabeecad wanaag waxaa lagu gartaa qofka shaqadiisana qabso, wixii lagu diinaya ka jawaab, dabeecad wanaagiisa halkaas laga garan karaa. Waxaa kale oo dabeecad wanaag lagu gartaa qofku inuu dabeecad wanaagsan yahay, noloshu waa isbeddel. Subax walba isbeddel baa jira, maalin walba cilmi baa soo kordha, waktigu waktigu ma aha, dadku dadkii teknolojiyada isbedelaysa. Qofka waa inaad la qabsataa, waa inaad tir meel taagan noqon. Qofka dabeecad wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu la qabsado waxyaabaha isbedelaya oo uu fahmo oo qaybteeda fiican u qaato oo qaybteeda xun ka tago. Inaad ka xirnaato maaha isbedelada. Isbedelku waa jiri, haddana waa socdaa, wuuna jiri doonaa inta adduunku jiro. Marka waxaa la rabaa qof isbedelada la qabsada oo aan ka go'doomin dadka inaad noqoto. Marka dabeecadaha shantaas shay ayaa laga fiiriyaa oo miyirka, deganaanta, dadaldhaqanka, afgaabnida iyo la qabsiga waxyaabaha cusub. Marka seebaan ku garan karnaa qofka dabeecadda wanaagsan? Marka see lagu garanaya? Si aad guri fiican u dhistid oo gabar wanaagsan dabeecad la u guursatid ama wiil wanaagsan dabeecad la aad u heshid, maxaa ku qiimeynaysaa? Qodobadaas horta aan soo sheegay shanta ah waa qodobo dabcan u baahan daraasad oo qofka inaad aad u raasiso aadan fahmi karin, laakiin waxaad ka fiirinaysaa qofka aad rabtid dabeecadiisa inaad baratid dabeecadaha kale: kalsoonida uu qofka kuu muujinayo, toosnaanta uu ku toosan yahay wixii Ilaahay faray iyo dabeecad iyo dhaqankiisa si uu toosan yahay, diin jacaylkiisa, dulqaadka dadaldhaqankiisa, aaminnimadiisa, soo jiidashadiisa iyo furnaantiisa. Dabeecadaha wanaagsan qof kale intaa ka fiiri. Intaa qofkaad ka hesho, waxaan filayaa ood u qirto qof aaminnimo iyo furfurnaan iyo diin jacayl iyo toosnaan iyo kalsooni aad u qirtay, waxaan filayaa inuu dabeecaddiisuna ay wanaagsan tahay. Waxaan doonayaa anoo casharkii hadda maanta intaan ku soo gabagabaynayna inaan fahamno qoysku meeshuu ka dhismayo waa udubka. Gurigaa marka la dhisaya asaas baa loo sameeyaa. Aasaasku waa fahamka. Guri aan aasaas loo samayna Wixii laga duldhisaa waa dumaan. Si marka guryahanagu aysan nooga duminin, waa inaan fahamka hoose ka dhisno oo aasaaska u adkayno, oo ah inaan iska fahmno waxaan samaynayno iyo meeshaan u soconno iyo cidda aan rabno inaan guursanno. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh. Annagoo dubi kulmi doona oo rajeynaya inaa adinku gabdhuhuna noqon doonaan qoys bila, wiilashuna ay noqon doonaan qoys bile. Mar kale iyo kulanti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.